Markaad shaqo abuurto, ma aadan badbaadin naftaada keliya, waxaad badbaadisay qoysas badan oo adiga kugu tiirsan iyo ciddii kugu dayata. Dhalinyaro badan ayaa maanta iska fadhiya iyagoo sugaya shaqo aan weli la hirgelin. Sugitaanku ma ahan xal, waa cadowga dilaya wakhtigaaga.
Shahaado jaamacadeed oo keliya kuma filna dunida maanta inaad wax noqotid. Kumanaan qof ayaa haysta warqadda aad haysato. Baro wax adiga gaarkaa dhiga.
Eedda cid kale ha saarin. Dawlad iyo shirkad midna kuma siin karaan nolol haddaadan adigu diyaar u ahayn inaad dhididdo.
Shaqadu ma ahan xafiis qabow oo keliya. Shaqada waxaa ugu muhiimsan inaad dhibaato xalliso, dadkaaga waxtar, adna wax dheef mana.
Dunidu kuguma siinaysa lacag waxaad taqaan, waxay kugu siisaa waxaad qaban karto. Baro xirfad gacanta ah, kombiyuutar, farsamo ama ganacsi.
Xayeysiina shaqooyinka yaryar. Geedka weyn wuxuu ka yimid abuur yar. Ganacsigaaga yar ee maanta waa shirkadaada weyn ee berri.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Halkii aad keligaa adduunka la tartami lahayd, la kaasho asxaabtaada oo abuuro kooxo iyo iskaashatooyin guulaysata. Dhallinyarada adduunku waxay abuuraan tiknoolajiyad iyo fikrado cusub. Uma baahnin shaqaale keliya, waxaan u baahannahay hal abuurayaal wax soo saara. Shaqadu ma ahan ceeb. Ceebtu waa tuugsiga iyo fadhiga. Ninka shaqaysta waa boqor, xitaa haddii uu dhoobo iyo boor ku dhex jiro.
Jeebkaaga haddii uu buuxo, wuxuu ku siinayaa xorriyad. Maanta shaqee si aad berri u noolaato adigoon cidna u baahnayn.
Markaad shaqo abuurto, ma aadan badbaadin naftaada keliya, waxaad badbaadisay qoysas badan oo adiga kugu tiirsan iyo ciddii kugu dayata.
Internetku wuxuu dumiyey xuduudihii. Adigoo jooga Hargeysa ama Muqdisho, waxaad xirfadaada ugu shaqayn kartaa adduunka.
Aaminaadda naftaada ayaa ka qiimo badan shahaado kasta. Adigaa ah hantida ugu weyn ee dalkani leeyahay.
Waannu soo jeednaa, waannu shaqaynaynaa, waannu dhisaynaa. Xilligii fadhigu wuu dhammaaday, waxaa bilowday jiilka waxqabadka. Ha sugin berri, ha sugin cid kale. Kac oo maanta wax qabo. Guushu waxay ku jirtaa gacmahaaga.